Markaad nin qurux badan la sheegaysatid oo aan hadalka aqoon, dhibaatada leedahay. Iyo waran, maxaa haysaa?
Waan fiicanahay.
Xaafadiina ka waran?
Xaafadduna way fiican tahay.
Adigu sidee tahay?
Dee waan fiicanahay.
Maanta maxaad karsateen?
Baasto.
Annaguna bariis. Hooya bariiska jeclo, toddobaadkiiba shan jeer bay noo samaysaa.
Kan hadalkiisa matagbaabayga haya, waxay quruxda nusqaamani.
Macid baa ku soo gashay, maad mashquulsanta qalbi?
Maya, maya, hooyo ii soo gasho aan la hadlaayay.
Oo hooyo goormaad barasaa?
Xilligaad jeceshahay.
Imakaa soo baxaya ee bar, xitaa xaafadiin oo dhan ii ballami, waan wada baranayaa.
Haye, soo dheere. Muxuu ka wada? Laakiin xaafadiinii ballamay, ma laga yaaba inuu xaafadada iga soo doonanayo? Hooyo, aabbo.
Na maxaad la qaylinaysaa?
Waa lay soo doontay aabbo, maanta laga bilaabo marwe ayaa noqonayaa.
Maasha Allah, mee hooy ninka ku soo doontay?
Wuu soo socdaa hooyo, waaba kan hooyo.
Soo dhowo hooyo, naarad inanka kursi u keen. Soo dhowow inankaygii.
Waan dhowahay, inantiinaas jeclaan ballan ka qaaday. Waxaan rabaa inaad maanta markhaati ka noqotaan.
Markhaati maxay? War annagu markhaatina garamayna, maad inanta naga soo doonan.
Hooyo, anoo ku fahansanay, wuxuu ka wadaa gabadhiina markaan guursado gabadh kale lama guursanayo.
Haye, goormaynu dhammaynaynaa hawsha, adeer?
Hawshee?
Hawsha guurka.
Yaa isguursanaya?
Dee labadiina.
Waa dambaysanooye, marka hore 5 sano ama 10 sano ayaa la sheekaystaa, kadib baa la isguursadaa.
Kac na dhaaf bila akhlaaq iyo bal waxay noo keenaysaa eega.